Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, sala allahuma calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Halkii baynu kasii wadaynaa casharadii Carabiga ahaa. Casharkii labaad baynu maanta dhigaynaa, darsu thani. Waxaynoo rabnaa in lasii share gareeyo oo dadka kalena ay ka faa'iidaan, oo qofka hadduu xataa yaqaano sii share gareeyo, waayo ajri baa ku jira. Carabidu waxay fududeynaysaa culumtii kale diinta inaad ku baratid, tafsiirkii, kutubtii kale, Qur-aanka sida loo akriya xataa lafteeda kusii fududeynaysaa. Marka waxa weeyaan dadka in loo sii gudbiyo weeyaan, adiguna aad si fiican u baratid qofkii aan aqoon, waqti badanna la siiyo iyo juhdi badan lagu bixiyo. Marka maanta waxaynu dhigaynaa kelimaad magacyaa. Inagii hab saddex qaybood u qaybinay magacyadii baynu markaa bilaabaynaa. Waxaynu kaloo ku daray dhowr arrimood aada u xiisa badan oo inta badan dadka ishkaal fara badan ka galo. Xagga dambe ka sheegi doonaa insha Allahu tacaala. La socda. Qalamun baan noqonayaa. Qalamun, qaafkii weeye kaas, laam weeye, miimna waa lagu sii xidha. Qalamun, qalamun, qalinkaa weeyaan. Qalamun, kitaabun, kitaab. Kitaabun, kitaabkuna waa kitaabkii, book weeyaan English. Qalamun, kitaabun. Fasluna ku xeji, faslun. Faslun, fasalkuna waxa weeyaan class. Macnayaal kale oo dhowrana wuu leeyahay oo fasalka qayb qayb weya, sections marka la eego, laakiin ta u horeysa waxa weeyaan class, waa fasalka caadiga. Soomaaliga fasal baa lagu idhahdaa. Faslun, macallinkana ku dar mucallimun. Mucallimun, macallinkii weeyi mucallimun. Faslun, mucallimun. Sida loo qoraya inta badan waa in lala socdaa. Waayo, waladun, wa la dun, waladun, inan weeye. Waladun, inan. Bintun, bin bada imika marka waa bin. Haye, bintun, qofka higaada ku adagtaan ula jeednaa. Bintun. Mid kalena kusii dar, baytun. Baytun waa guri. Baytun, baytun, guri. Iyo kursiyun, kursi weeye. Waa Soomaaliga, waa iska kursi isbe, kursigaasay dee Soomaalida u taqaanaay. Kursiyun. Waayo, waxaynu kaa qalamun, qalamun, kitaabun, kitaabun. Xarfaha sida la isugu xidhayaan u fiirsada. Kitaabun, faslun, faslun, fadiyo saadku hal cod, faslun. Mucallimun, kana waa mucallimun, mucallimun. Waladun, bintun, baytun, kursiyun. Waaya, halkaa waxa weya markaa magacyadaas haddaynu English ku yara muujino, waxa weeyaan pen, kana waa book, class, class, teacher.
Teacher. Kana waa boy, girl, bintun weeye. Kana waxa weeyaan house. Kana waxa weeyaan chair. Qofka af Soomaali ku yar adag yahay baan ujeednaa inuu English taasna lagu jilciyo, lagu celceliyo. Casharkan waxaad samaysaan ku celceliya intaad ereyadaas oo dhan maskaxda si fiican u gelinaysid. Waa inuu maskaxdaadu qabataa hadhow marka dusha lagaa weydiiyo. Qofkan waa inuu qoraa. Qoraalku wuxuu ka saacidayaa inuu fahmo, dee inuu fartii ku barto. Way kasii soconaynaa, waxba ku raagi mayno. Waad ku ceshan kartaa, qofku dib buu ugu ceshan karaa marba mar haddii uu iska duuban yahay, oo wixii waa macallin aan daalayn. Markaa mar hadduu kuu duuban yahay, waad ku soo ceshan kartaa mar walba, intaasoo jeer baad dhegeysan kartaa. Waayo, waxaynu raacaynaa haddaba dhowr arrimood oo aada u muhiim ah. Maxay arrimahaasi waxay yihiin? Mathalan, waxaynu soo dhiganay kitaabun, kitaab baynu soo dhiganay, kitaabun. Waaya, kitaabun waxaa kugu iman karaa, waad arki kartaa kitaaban, isagoo kitaaban ah, waaya, iyo isagoo kitaabin ah. Marka kitaabun baynu dhiganay, kitaaban, kitaabin. Maxay yihiin kuwani? Kuwanina waa la mid. Waxaa laakiin wuu u noqonayaa kitaaban marka kitaabin, marba sida loo isticmaalo. Waxa weeya faacil iyo mafcuul iyo naxwaha marka la galaa la bartaa. Waxa weeyaan kitaabku hadduu isagu actionka lahaa iyo haddii kitaabka isaga la akriyay iyo haddii la keenay iyo marba meeshuu jumlada ka galo, sentence ka galo iyo ficilka actionka bay ku xidhan tahay. Object case or subject case, subject form or object form. Sababtaasuu isu bedbedelayaa. Marka mushkilad ma laha, waa isku midkii un. Haddaad qalamun iyo qalaman, qalamin aragtid, mucallimun, mucalliman, mucallimin, haddana isku mid weeye. Waaye, haddaad rasuulun iyo rasuulan iyo rasuulin aragtid, isku mid weeye. Taas waa taa. Arrinta labaad aan ku darayna waxa weeyaan iyaduna taa waxa weeyaan iyada waan maskaxda ku haysaa. Mid kale aan ku daraynaa. Ta kale waxa weeyaan, waxaynu haysanaa oo aynu dhigana baynu nidhi kitaabun. Okay, kitaabun. Waaye, mar kale waxaad arkaysaa iyadoo ah alkitaabu. U fiirsada. Alkitaabu. Haye, maxay labadana ku kala duwan yihin? Labadanina waa isku mid oo kitaabkii un, laakiin waa kitaab la isla garanayo iyo mid aan la isla garanayn. Halkaa u fiirsada. Kitaab ii keen iyo kitaabkii ii keen waxbay kala duwan yihin. Mid waa kitaab la isla fahmayo, midna waa kitaabun ii keen. War cad weeye. Kaas waxa weeyaan kitaab ii keen ama kitaab ama inan. Haye, haddaan walad yidhahda, waladun inan, alwaladuna inankii, rajulu nin, alrajulu ninkii, saasay soconaysaa. Mid waa la isla garanayaa, midna la isla garan maayo. Definite iyo indefinite baa la yahdaa. Definite kana waxaa lahaa indefinite. Waaye, mid waa la isla garanaya, midna la isla garan maayo. Taana waa la fahmaan malinaya, maskaxda ku hay. Marka alifkaa iyo laamkaasi waxay kordhinayaan, waxay soo kordhinayaan in wixii la isla garto. Haye, Haddii laga saaro kanna, waxay noqonaysaa waxaan la isla garanay. Waayo, arrin kaloo isna aada u muhiima ku jira oo isna in lagu baraagsanaado ah. Halka alifkaa iyo laamkaa marka laga saaro, ashaa la jaro, halkaasu kitaabu bay ahayd. Markii hore laba dambay lahaan jirtay, labadeedii dambe kii waa loo soo celinayaa. Maskaxda ku haya kaasna. Damihii labaad laga tuuray ayay kitaabun bay ku noqonaysaa. Haddii alifkiiyo laamkii la soo celiyana, maxaa dhacaya? Oo alkitaabu noqoto, labadii dambe mid baa laga tuurayaa, alkitaabu way noqonaysaa. Laakiin alifka iyo laamkeedu ku jirto halkan alkitaabun ma jirto. Iska ilaali taa. Waxa weya tanwiintaa saaran iyo alifka iyo laamkaasi way kala xanaaqaan. Marka waxa weeyaan, marka alifka iyo laamka ay qaato magacii ama kelimadday qaadato, tanwiintii mid baa lumaya. Hadday bin ahaydna mid baa ka lumaysa, hadday ban ahaydna mid baa ka lumaysa, oo alkitaaba bay noqonaysaa hadday kitaaban ahayd. Taana waa inaad maskaxda ku haysaa. Warcad soo maaha? Intaas waa in la xusuusnaadaa arrinkaas iyo arrinkaa. Laba case aada u muhiima weeye.